Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Moxamed. Waxa weeyaan maanta oo ah maalin farxadeed iyo maalin xusuus leh iyo maalin taariikheed intaba isugu jirtaa, ayaa waxay taariikhdu sheegaysaa 15-kii bishii Oktoobar ama bishii 10aad 2003-dii. Magaalada aanu joognaa waa magaalo madaxdii caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah ayaan moodahay. Markaas markaan intaa ka dhaafo oo sidii weriyaha iska dhigo aan xagga kale u ka boodo haddii bidkiisa leey. Cajiladan waa cajilad xusuusa oo aan ugu talagalnay walaalkayo qaaliga ah, fanaankii weynaa, saciibkii laya salaam, Aadan Cabdi Yaasiin Aadan Gudcur. Walaalkay ayaanu ugu talagalnay halkan inaanu cajiladan xusuus oo leena Ilaahay oo isagoo nabada iyo annagoo nabada iskaayo tus. Asxaabta halkan joogtaana waa wada walaaladii, aad bay isu wada garanaya, qof qof iyo wadar iyo waaxidba. Marka waxaan jeclahay bal inaan nidaamkii hore wax loo sheeg sheegi jiray aan ka duwo. Xumaa la odhan jiray halkaa waxaa ka soo jeeda hebel, heblaaya halkaa ka soo jeeda, kaas waxaa la hebel. Annagu fanaaniin baan nahay, waan bedelaynaa, kolba sanaa cusub baanu keenina. Imika microfoonkuun baan walaalkay u dhiibaya, kolba walaalkay igu dhow ayuuma isagunba is-sheegaya. Ha, isaguma sheegaya, dabadeetana marka dambe aan ku dambaynaya. Markaa waxaan walaalkay baan kugu horraysiinaya, geel duq baa loo tumaa baa la yidhiye. Ha, dee ninka maanta fadhiga iyagan noo sheekha oo ugu weyn oo fanka aabbihiya raggii bilaabay oo imikana markii laysu yimi ay fanaaniintii urur samaysatay isu wada tegeen, markay afarta dhinac bay isaga yimaadeen oo la yidhi adaa aabba noo ah oo guddoomiyaha ururka fanaaniinta na ah, nimankii walaala Hargeysa bilaabayna ah, ayaa halkan ka soo jeeda oo caawa daraaddaa maanta.
Waayahay, waa Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac Cagaf baa lagu magacaabaa kolkolka qaarkood. Waayahay, dee bal waxaanu idin gaarsiinaynaa salaam wanaagsan. Ilaahay idinkii ayadoo cashada iyo ninka Dacar la yidhahdaba idinkoo isagoo nabad qaba ayay idin soo gaarayaan insha Allah. Waayahay.
Waa Maxamed Jaamac Warsame Kayd. Intaa uu Ismaaciil Sheekh Axmed yidhi ayaanu idin wada leenahay. Waa mahadsantii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan si xaajaadan baa ka hadlaysa oo idin soo salaamaysa oo fadhigan maanta kasoo qayb gashay Aadan oo caqaarta ku magac dheera wada garanaysa. Halkan baan idin kasoo salaamayna leenahay islaam wanaagsan.
Haa, codkayga waxaa ka horeeya marka hore kabanka ya barasha wanaagsan. Waa Daawud Cali Masxaf, waad salaamantihiin.
Yaa salaam.
Anigu waa Cabdikariim Faarax Qaadi, Cabdikariim Jiif. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Yaa salaam, yaa salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan idin salaamaynaa sagaalka kun iyo boqol iyo
Magacaaga sheeg.
Wada waa xasi weye magacayguna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Master Aadan Gudcur, horta walaalo adigoo naga fog badda baddeedaad joogtaaye, yaa ninka kula hadlayo horta waxa weeye Aways Abukar Nuur Master Goobe. Waa inankii loo bixiyey Aadanow haddaad garanayso wah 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 yaa Goobe. Marka horta waa ku salaamaynaa kowdhe. Salaanta keligayga ku salaami mayo, kabanka Daawud baa igaga horreeya kugu salaamay, anna dabuugadda ayaan in yar kugu salaamaya horta. Marka Aadanow, annagoo nabada adigoo nabada, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, dalkeenni hooyo Ilaahay isugu keenkeeno. Barasho wanaagsanna. Dacarra aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqaya horta xafladani qiimaha iyo qaayaha leh uu sameeyey. Weli intaasoo kale isugumaynaan imaan. Farxadda iyo kalgacalka naga dhacay haddaad arki lahayd waaba jibboon lahayd. Marka aad baan kuu soo salaamaynaa, waana kuu soo ducaynaynaa. Idinkuna khayr, annagana khayr, biidni illaahi alkarimi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa nin la yidhaahdo dhallinyaradan dambe, waayadan dambe fanka kusoo biirtay, Maxamed Guuleed Jaamac, naanaystiisana Madheedh. Waad salaamantiin adiga iyo dadka kale Soomaaliyeed ee dhulkaa joogaaba.
Xarida laguma wacanado, abartana lama xumado, adduun xunba mahadbay. Xarida laguma wacanado, abartana lama xumado, adduun xunba mahadbay. Adduunku xeel furnaado, xogtiisa ruux ku siiyo, xusuusta lagama goyn. Adduunku xeel furnaado, xustiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama goyn. Xaggaaga markaan u qiilay, inaad xaskayga baydha, xerkiisa jacaylka maye. Xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaan u qiilay, inaad xaskayga maydha, xerkiisa jacaylka maye. Xaniyo ceebiyay ku raacin. Adduun waa xerbaxero, sidii weye abagcadado, ilbayadhi jiri wadaagta. Adduun waa xerbaxero, sidii weye abagcadado, ilbayadhi jiri wadaagta. Inagu xidid iyo gombara, ama salaamahu xubnaa, xumaan haygu fali waxyele. Inagu xidid iyo gombara, ama salaamahu xubnaa, xumaan haygu fali waxyele. Xaggaaga markaan u qiilay, inaad xaska iga baydha, xerkiisa jacaylka maye. Xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaan u qiilay, inaad xaska iga baydha, xerkiisa jacaylka maye. Xaniyo ceebiyay ku raacin.
Xamar isxogay amasagay xarun la tagay idiyasha lagu hagoogay. Hadday xaragadu ku qado xidiga xanka uu ku geeyo wuxuun baa la xeeriyay. Hadday xaragadu ku qado xidiga xanka uu ku geeyo wuxuun baa la xeeriyay. Xaggaaga markaan uqiyay inaad xaskayga baydho xerkiisa jacaylka may xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaan uqiyay inaad xaskayga baydho xerkiisa.